Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo aqoonsiga la yiri Somaliland ayaa waxaa siiyey Israa'iil iyo weliba saamaynta uu ku lahaa ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Marka aynu ka hadlayno macluumaadka ku jira faylka Epstein file, waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa yaa kala shaqeeyey iyo weliba cidda kala shaqaysay dantii ay lahayd maxay ahaydna waynu fiirin doonaa. Marka waa qayb ka soo hartay muuqaalkanagii hore ee aynu kaga hadlaynay macluumaadyada la xiriira Somaliland ee markaa ka soo muuqday faylka Epstein file. Sidaa daraaddeed waxaynu bal ka jawaabaynaa su'aalo kala duwan si aynu u fahanno aqoonsigan iyo xiriirka uu la lahaa Jeffrey Epstein. Su-aasha ugu horreysa oo aan rabo inaan miiska soo saara ayaa waxay tahay: horta yaa kala shaqeeyey arrintan Jeffrey Epstein? Waayo Somaliland la aqoonsada dadkii kala shaqeynaya dantii ay lahaayeen maxay ahayd? Bal halkaa ayaynu ka bilaabaynaa analysiskeena. Taariikhdu markii ay ahayd 2dii Abriil 2018-kii ayaynu arkaynaa in iimeilo koox ah oo kala duwan oo ilaa iyo lix iimail ah uu diray ninka ugu sarreeya shirkadda DP World la yidhaahdo oo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Sulayem. Marka lixdaas emailba wuxuu u diray Epstein ayuu u diray, ama Jeffrey Epstein ayuu u diray. Lixdaas email waxay markaasi ay ahaayeen emailo ay la socdaan ama emailo markaasi xambaarsan dokumentiyo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Marka 2dii Abriil 2018-kii ayuu ninkan u sarreeya DP World ilaa iyo lix email oo kulligoodba documents ah ayuu wuxuu ku wareejiyey ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein. Waxaynu halkaa marka ka fahmi karnaa in maalinkaasi ay ahayd, markii la fiiriyo macluumaadka aynu hayno, maalintii ay DP World iyo Imaaraatigu ay ka howlgaleen in markaa la aqoonsado Somaliland, ayagoo dhex maraya, ayagoo isticmaalaya ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo. Wuxuuna Jeffrey Epstein gudaha Israa'iil ka ahaa nin aad u darajo sarreeya. Mararka qaarkood macluumaadyada qaar ka mida waxay sheegayaan in xataa Ehud Barak oo ra-iisul wasaare ahaa oo muddo badan isla shaqeeyanayeen, aadna saaxiibo u ahaayeen, xataa inuu kaga saamayn badnaa markii laga hadlayo gudaha Israa'iil. Xilliga uu ninka ugu sarreeya DP World uu faylashan ku wareejinayo Jeffrey Epstein, markii aad fiiriso waa muddo yar oo kooban oo laga soo bilaabo 1:40 ilaa iyo 1:50 iyo dhowr daqiiqo. Muddo ilaa iyo 6 daqiiqa oo kale ah ayaa iimeyladan dhan mar loo wada dira. Marka waa waxa mar send, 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 send la yiri oo kale wey. Haddaba maxaa ku jira faylashan iyo maxay ahaayeen? Waa su-aal loo baahan yahay in gooni loo fiiriyo. Waxaa sidoo kale u baahan in gooni loo fiiriyo maxaa xilligaas ku soo beegay inay Imaaraatigu ay qaataan go'aankaas oo ay Jeffrey Epstein markaasi u dhex maraan Israa'iil si markaas Somaliland loo aqoonsado. Maxay arkeen? Maxaa xilligaas yimaaday? Maxay u samayn waayeen 2017kii, 2016kii iyo xilliyadaas? Maxaa 2018kii xilligan kusoo beegana? Waa su-aal kale oo ayaduna aragti kale ina siin doonto oo aan fiirin doono. Haddii aan ku hormaro faylashan, maxaa ku jiray faylashan uu ninkan uu u diray Jeffrey Epstein? Afar ka mid ah waxay ku jiraan isla faylkan, laakiin laba ayaa ka maqan. Labada ka maqan mid kale ayaan isna kasoo helay dhanka internetka, mid kale ayaanan weli helinin, wixii ku qornaana aan aqoonin. Laakiin markii la fiiriyo kuwa hadda bannaanka yimaaday oo faylkan ku jira, markii la fiiriyo mid ka mid ah waa fayl markaasi su'aalo iyo jawaabo: way Somaliland loo aqoonsanayaa? Maxaa loo aqoonsan waayey? In xilligan la aqoonsado muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Waa documenti noocaasa oo dhowr page ka kooban oo su'aalo markaasi ay ku qoran yihiin. Documentigan cidda qortay kuma qorna, laakiin keliya waxaa ku qoran qofka doonaya inuu Somaliland aqoonsigeeda waxyaalaha la xiriira wax ka ogaado, su'aalihii uu isweydiin lahaa ayaa markaasi ku qoran. Waxaa kaloo ku jira su'aal ah: waayay caalamku u doonayaan in la aqoonsado oo kale? Waa Israa'iil ay u doonaysaa inay aqoonsato oo kale? Marka halkaasaa waxaa ku jira jawaab ah. Marka cid walba amnigeeda ayadoo fiirinaysa ayay u baahan tahay in la aqoonsado ayay leeyihiin. Qaab noocaay ah ayaa answerka loo dhigayaa, waana meesha Israa'iil laga tusayo inay aqoonsato in amnigeeda ay markaasi xiriir ay la leedahay Somaliland.
Waxaa kaloo ku jira dokumentiyada loo diray Epstein qaar taariikhi ah oo markaasi uu ka mid yahay faylkan oo kale, inkastoo uusan ahayn kuwii meesha ku jiray, waana fayl ka hadlaya agreement dhex maray Somaliland Protectorate iyo Ingiriiskii xilligii xorriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii. Waxaa kaloo ka mid ah faylasha loo diray Epstein oo emailadaas ay xambaarsanaayeen fayl markaasi ciwaan looga dhigay aqoonsiga Somaliland ay tahay interestiga caalamka oo dhan uu ku jiro, danaha caalamka oo dhan baa ku jira Somaliland in la aqoonsadaa leeyahay. Cid walba waxaa laga dhex tusaya Somaliland in la aqoonsado inay dantooda ku jirto, amnigiinaa ku jira, ganacsigiinaa ku jira, meel istaraatiijiyaday ku taallaa, haddii inaan aqoonsan beri argagixisaa qabsan karta meeshan. Aragtiya noocaayo aad u tira badan ayaa meesha ku jira oo la doonayay in markaasi Israa'iil laga gado. Waxaa sidoo kale ku jira documenti kale oo isaguna ka hadlaya waxyaalaha guusha ah oo ay Somaliland markaasi ay gaartay. Waxyaalaha lagu xusayo guulahaasi waxaa ka mid ah in Jabuuti qunsuliyad laga furay oo ay guul tahay, in Etoobiya qunsuliyad laga furay iyaduna Somaliland ay leeyihiin oo iyaduna ay guul tahay, iyo arrimo noocaaya ayaa ku jira oo laga hadlayo inay guulo gaareen. Waxaa sidoo kale dokumentiyadan ka mid ah in engagementiga caalamka dhanka Somaliland ah ay kor u kacayso, ama in caalamku ay aad u danaynayaan Somaliland iyo inay aqoonsadaan. Documenti ayaa ku qoran. Informationka ku qoran marka aad fiiriso, xataa information isku dhadhow ma ahan, waa information qaar hore oo fog oo 2000, 2006-dii ilaa 2007-dii qaar dhacayba xataa ku jira, oo aan ahayn xataa waxyaalo markaan soo cusboonaaday. Laakiin qaabka loo dhigay markaad fiiriso, waxaa laga dhigayaa in muddooyinka lasoo dhaafay oo dhan ay caalamku aad u danaynayeen in Somaliland la aqoonsado oo ay fursad weyn halkaasi ay ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah documenti kale oo isaguna briefing ah oo taariikhda Somaliland ku saabsan ayaa isaguna ku jira. Marka dokumentiyada uu madaxa DP World u diray Jeffrey Epstein, dokumentiya noocay ayay ahayd dokumentiyo la doonayay su-aalaha Israa'iil ka iman karaya inay ka jawaabi karayaan, dokumentiyo loogu talagalay in lagu qanciyo in Israa'iil ay markaasi aqoonsato Somaliland ayay markaasi ahaayeen. Marka midaasi waa intaa. Dhanka kale markii la fiiriyo, maxaa ku soo beegay 2018-kii bishii afraad in DP World ay arrintan ay ka shaqayso, in Jeffrey Epstein la isticmaalo, faylasha lagu wareejiyo, la yidhahdo Somaliland ha la aqoonsado? Maxaa xilligaa ku soo beegay? Maxaa xilliyadii hore arrintaa u imaan weysay? Waa su-aal aan iyaduna aan muddo badan aan kor taagnaa. Laakiin waxaan markii dambe aan ogaaday in isla sanadkaas 2018-kii bishii March ama bishii March 12-keedii in baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen heshiiskii DP World, kadibna la kansalay ayaa soo ogaada. Marka xilliga mooshinka la keenayo iyo xilliga ninka ugu sarreeya DP World uu arrintan uu riixayo, 20 maalmood baa u dhexaysa, 20 days. Waa 12-kii bishii saddexaad ilaa iyo 2-dii bishii afraad, roughly 20 maalmood baa u dhexaysa. Marka waxaa halkaas aynu ka arkaynaa in caro ka timaaday Imaaraadka markii laga kansalay heshiisyadii, inay markaani ay go'aansadeen marka inay Soomaaliya ay kala gooyaan. Weliba ninka ugu sarreeya DP World oo ah nin ka tirsan ama ka mid ah qoyska boqortooyada Imaaraatiga, isla markaa shirkaddan DP Worldna madax ka ah oo mulkiilaha gacanta ku haya u ah oo dowladda Imaaraadka u qaabilsan, ayaa qorshahan riixaya. Marka arrintaas waxay ka timaaday cabsi ama caro ka timaaday go'aankii ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya ayay ka timaaday. Markii la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya ninkan Suldaan Sulayem la yidhaahdo ee DP World ugu sarreeya iyo Jeffrey Epstein, oo aan horay muuqaal uga sameeyey, haddaad doonaysaan waad soo daawan kartaan, linkan aad soo daawan kartaan, ayaa wuxuu ahaa xiriir xataa la gaarsiinayo inay labadooduba ay qoomaluud ahaayeen oo markaasi ay xumaan samayn jireen. Marka laba nin oo wax alla waxay samaynayaan oo dhan ka warqaba, meel walba isla gaaray oo level walba ah, ganacsi badan uu ka dhexeeyo, isla markaana labadan dowladood oo ay kala matalaan, waa Imaaraadka iyo Israa'iil, marka ay doonayaan inay mashruuc dowladaha dhex marayaanna, danahooda iyo ganacsigooda iyo dowladaha interestigooda ayay isdhexgelin jireen. Niman fahmay qaabka dantooda shakhsiga ah loo dhexgeliyo danaha dowladaha ay markaasi matalaan ayay ahaayeen.
Markii la fiiriyo go'aamada ganacsi ay qaadanayaan, tusaale ahaan oo kale, marka hadda ay ka warramayaan Somaliland in la aqoonsado oo kale, waxay isdhex gelinayaan laba arrimood oo kale. Midna waa fursad ganacsi oo ayagu ay doonayaan, midna waa arrimaha amniga dowladaha ay markaa matalayaan. Marka way isdhex gelinayaan, waa fursad ganacsi iyo waxaa leeyahay arrin amni ah ayaa laleeyahay. Maalmahan dambena waxaa soo baxayba aragti la yidhaahdo national securitygeena ku xiran. Dalba wuxuu weerarayaa dal kale oo qaarad kale ku yaala oo aysan connection lahayn. Markii la yidhahdo maxaa u weeraraysaan ama maxaad ka rabtaa, markii la yidhahdana waxaa laleeyahay national securitygeena ku xiran. Arrintaasi Maraykanka aad caan ugu ah. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya oo Geeska Afrika meesha ugu dambeysa ku taalla in national securitygoodu uu ku xiran yahay. Daris lama ahan, calaaqaad ma lahan, xiriir ma lahan, isma dhex mari karaan, ma ganacsadaan, isku qaarad kuma yaalaan. Maxay tahay national securityga soo gelaya Soomaaliya? Aduu kaala ka sheeg. Marka waa sidii oo kale, wax walba waxay ka fiirinayaan dhanka securityga ama national securityga ayay ka fiirinayaan. Aqoonsiga Somaliland oo aqoonsiga ka yimaadey dhanka DP World waa mid ka dhashay caradii mooshinkii baarlamaankii Soomaaliya ay sameeyeen 2018-kii. Isla markaasaana faylashan lagu wareejiyey Epstein file inuu Israa'iil ka dhadhiciyo oo uu ka soo dhameeya hawshan. Waxaan aaminsanahay haddii 2019-kii aan Epstein aan la qaban lahayn oo uusan dhiman lahayn, in 2019-kii ama ugu dambeyn 20-kiiba ay Israa'iil ku dhawaaqi lahayd Somaliland inay aqoonsato. Laakiin waxaa xilligan soo gaarsiiyey ayaa waxaa muuqata ninkii mastermindka u ahaa Israa'iil oo arrintan u qaabilsanaa ayaa meesha ka baxay. Marka intaa ama qof kale la helayo, taasaa marka keentay baan u malaynayaa inay xilli qaadato. Oo sidaan u malaynayo markii aan fiiriyey, dee ninkii hawsha waday hadduu dhintay, in replacementigiisa la helo, shaqada uu levelka uu soo gaaro, aragtidiisa la fiiriyo, maybe inuu jiro hadda qof kale oo asaguna shaqadaa ka shaqeeya oo hadda aanan aqoonin oo hawlaha ka shaqeeya laga yaaba. Marka aqoonsigaanu waa mid halkaa ka yimaaday. Epstein baa la dhex maray, faylashaasaa lagu wareejiyey, waa lagu qanciyey, halkaasay marta. Inay soo daahdana dabcan dhimashadii iyo qabashadii ninkan ayaa gaabkaas keentay, sida ka dhex muuqata. Marka muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Waxaynu qaybaha dambe ee muuqaaladanada ku saabsan faylkan aynu ku fiirin doonaa bal Soomaaliya maxaa laga sheegay, faylasha Soomaaliya laga sheegay maxaa ku qoran, waa maxay waxyaalaha la yaab kale oo ku jira. Ayaguna waynu fiirin doonaa, wax walba oo meesha ku jiro sir ah waynu dul istaagi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.